Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka janaalkeena Runta Wararka. Qodobada warkeena aad ku daawo doontaan waxaa ka mid noqon doona: Putin ma lasoo hor istaaji doonaa maxkamadda dembiyada dagaalka ee adduunka? Sidoo kale daawadayaal, wararkii ugu dambeeyay shaqaalaha ku xayiran shirkadda nukleerka sameysa ee ku taala wadanka Ukraine iyo shidaalka dunida oo cirka isku sii shareeray, sababtu maxay tahay? Iyo Soomaaliya wararkii ugu dambeeyay ayaan daawadayaal warkeena kusoo qaadan doonaa. Haddii aad janaalkeena ku cusub tahay, subscribe noo saar janaalka, wararkeenana like-ga iyo share-ka iyo commentiga noogu dadaala. Aan ku bilaabo qodobka ugu horeeya daawadayaal. Dagaal cusub ayaa mar kale ka dhex qarxay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble iyo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Sida la fahansan yahay, kuraas 16 ah ayaa taala magaalada Garbahaarey ee xarunta gobolka Gedo. Xafiiska ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble iyo kan madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ayaa si weyn ugu dagaalamaya in midba midka kale kuraasta Garbahaarey taalo uu saameyn uu ku yeesho. Injineer Maxamed Xuseen Rooble ayaa kasoo horjeeda in shakhsiyaad dana gaar ah wata loo gacan geliyo qabashada doorashada ka dhaceysa magaaladaasi, islamarkaana dad gaar ah loo xiro. Villa Soomaaliya ayaa geed fadhi uga dhigaysa kuraasta maamulka uu guddoomiyaha ka yahay gobolka Gedo Axmed Buule Garaad Canjeex oo hadda ku xaniban Muqdisho, loona diiday inuu gaaro Garbahaarey. Guddiga qiimeynta doorashooyinka Garbahaarey in lagu qaban karo ayaa gebi ahaanba loo diiday inay tagaan magaaladaasi. Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Garbahaarey ayaa amray in aanan marnaba aysan tegi karin guddiga uu magacaabay ra-iisul wasaare Rooble magaalada Garbahaarey. Inkastoo awood ahaan gobolka Gedo oo ku saameyn badan yahay madaxweyne Farmaajo, haddana wax kasta ayaa isbedeli kara arrinta doorashada magaaladaasi loo ballansan yahay in ay ka dhacdo dhowaan. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa ah labada shaqsi ee haatan saaxadda siyaasadda Soomaaliya sida weyn ugu dagaalamaya. Qof walba ayaa hadal haysa sida ay ku dhici karto doorashada magaalada Garbahaarey. Dhinaca kalena, wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya ayaa banaanka keenay xog culus oo ku saabsan qorshaha madaxweyne Farmaajo. Wasiirkii hore ee arrimaha dibadda Soomaaliya Maxamed Cabdirasaaq oo ka hadlay xaaladda dalka ayaa si weyn ugu eedeeyay madaxweynaha muddoxileedkiisa dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo inuu dalka uu gelinayo xaalad adag. Maxamed Cabdirasaaq ayaa sheegay muddada uu Villa Soomaaliya uu ku sugnaa Farmaajo inuu diiwaanka u geliyay siyaasad cunogoyn ah oo dastuurka aan lagu ixtiraameyn iyo kalsooni darre iyo niyadjab, sida uu hadalka u dhigay. Sidoo kale waxa uu eedeeyay xulafada madaxweyne Farmaajo sida weyn ula shaqeyso, isagoona sheegay in 5-tii sane ee lasoo dhaafay ay dhibaato badan ay ka geysteen dalka. Maxamed Cabdirasaaq ayaa sidoo kale madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ka dalbaday dhamaystirka dastuurka, islamarkaana kana diiday gebi ahaanba hadalkaasi. Kursiga ugu xiisaha badan ayaa waxaa la sheegayaa in uu yahay kursiga ugu sarreeya dalka. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ayaa weli waxa uu ku adkeysanayaa in uu madaxweynaha dalka uu sii ahaanayo ilaa maa laga keenayo madaxweyne cusub. Dadka falanqeeya siyaasadda Soomaaliya ayaa waxay sheegayaan in xaalka haatan jira uu noqon karo mid kasii dari kara. Midowda Musharaxiinta ayaa weli waxay cadaadis ay saarayaan Qaramada Midoobay oo ku aadan in doorashada la dedejiyo. Waxaa laga yaabaa inay dhaafto doorashada 15-ka bishan aan ku guda jirno ee Maarso, taasi oo ay keeni karto in dib u dhac weyn mar kale uu ku imaan karto doorashada golaha shacabka. Haddii taasi ay dhacdo, madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ayaa faa'iido fara badan ku qabi doona dib u dhaca mar kale doorashada Soomaaliya. Xilli khilaaf cusub oo ka dhex bilowday Hirshabelle. Hirshabelle ayaa khilaaf cusub ka bilowday, iyadoona khilaafkaasi uu noqonayo mid u dhexeeya madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka maamulkaasi. Wararkii ugu dambeeyay ayaa waxay sheegayaan in ay waanwaantii ugu dambeysay ay wadaan waxgaradka dega qeybo ka mid ah gobolkaasi Hiiraan, islamarkaana doonayay in ay xaliyaan colaadda. Villa Soomaaliya ayaana dooneysay in ay gebi ahaanba culays ay saarto madaxweynaha maamulka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen. Markana wararka Ukraine iyo Ruushka. Ruushka ayaa dalal Carbeed ka qoranaya ciidamo uu u adeegsado dagaalka Ukraine. Moscow ayaa askaraynaysa rag Suuriyaan ah oo xirfad u leh ka dhex dagaalamida magaalooyinka si ay ugu dagaalamaan Ukraine, kadib markii ay ku adkaatay ciidamada Ruushka inay gudaha u galaan magaalooyinka, waxaana taasi u muuqanaysa dhibaato kale.
Xeeldeerayaal Mareykan ah ayaa sheegaya in Ruushka howlgalka ka sameynaya Suuriya tan iyo 2015-kii oo bilaabay in uu dagaalyahano ka qorto halkaasi, iyadoona dhibaato badan ay ka dhici karto magaalada Kiev. Waxaa laga cabsi qabaa in ay wax weliba saameyn ah bulshadu ay ku yeelato. Bulshada degta qeybo ka mid ah wadanka Ukraine, gaar ahaan magaalada Kiev, ayaa cabsi badan ka muujinaya in dagaalka tooska ah ee ka dhici kara wadankaasi. Ma cadda in ay dagaalyahanada ay qorteen Ruushka, laakiin qaar ka mid ah ee ku sugan ciidamada Ruushka halkaasi ayaa waxaa la sheegayaa in ay diyaarinayaan sidii dagaalka Ukraine mar kale uu cirka usii geli lahaa. Cabsi badan ayaa jirta, dadka shacabkaana way baqayaan. Dhanka kalena, in ka badan 100 shaqaale oo ka shaqeynaya warshada tamarta nukleerka ee dalka Ukraine, oo halka ay ka dhacday musiibadii ugu xumeed ee nukleerka adduunka sanadkii 1986-dii, ayaa ku xayiran halkaasi in ka badan 12 maalmood, kuwaasi oo awoodi waayey in ay ka baxaan kadib markii ciidamada Ruushka ay qabsadeen warshada maalintii ugu horeysay ee duulaanka. 200 oo kale oo ilaala u dhashay Ukraine, kuwaasi uu qaabilsanaa ammaanka markii lala wareegay, ayay sidoo kale ku xayiran yihiin halkaasi. Shaqaalaha waxay sii wataan shaqadooda, waxaana la sheegayaa inay jawigu uu yahay mid degan, balse lama oga wax walba halka sida ay ku dambeyn karaan. Waxaa kaloo jira walaac isa soo taraya oo sheegaya in daqiiqadaha ay saameyn ay ku yeelan karaan oo awoodi waayaan inay noloshooda ay badbaadiyaan. Dowladda Ukraine madaxweynahooda Zelenski ayaa horey waxa uu u sheegay in dadkaasi si qasab ah madaxweynaha wadanka Ruushka ugu amray in lagu celiyo gudaha warshada nukleerka. Warshada tamarta nukleerka ayaa tani waxay u muuqanaysaa inay faa-iido badan ugu jirto dowladda dalka Ruushka, iyadoo shaqaalaha la sheegaya in si qasab ah dowladda Ruushka ciidamadeeda ay ku amrayaan inay howsha ay sii wadaan. Dhanka kalena, dagaalka Ukraine iyo Ruushka ayaa markan saanada shidaalka cirka isku sii shareerayso. Ruushka ayaa sheegaysa in laga yaabo inuu xiro dhuumaha gaaska ugu waaweyn ee taga Jarmalka haddii reer galbeedka u dhaqaaqaan inay mamnuucaan shidaalka Ruushka. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalkaasi Ruushka ayaa waxa uu sheegay in saliidda gebi ahaanba aysan geyi doonin qeybo ka mid ah wadamada dunida, taasi oo dunida dhibaato badan ay ku noqonayso. Mareykanka waxa uu sahminayaa mamnuucista suurtagalnimada xulafada si ay ugu ciqaabaan Ruushka duulaanka Ukraine, laakiin Jarmalka iyo Netherland ayaa diiday qorshaha Isniintii kasoo baxay Midowga Yurub. Waxa uu Ruushka uu ka helaa dhaqaale ah 40% gaaska ah iyo sidoo kale 30% oo saliidda ah. Mana ahan wax fudud in gebi ahaanba la bedelo istaraatiijiyadaasi. Khudbad uu jeediyey sarkaal sare oo ka tirsan Midowga Yurub ayaa waxa uu sheegay in ay tallaabo kasta ay qaadayaan Mareykanka ay noqon karto mid saameyn ku yeelanaysa Midowga Yurub. Midowga Yurub ayaana cabsi xoogan ka muujinaya xaaladda hadda jirta. Guud ahaan daawadayaal, warkii oo aad ka daawanayseen janaalkeena Runta Wararka, saaxiibayaal, waa nagainta. Waadna mahadsantihiin daawadayaal. Janaalka subscribe noo saara, janaalka subscribe noo.